Dhammaantiin walaalkeen Xuseen Beebe oo caawa habeenkii soogudinta ee Malaysia ku astaysan oo caawa naga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtey dhammaan waan salaamaya. Waa walaashiina Tiinaa Farey. Channelka naga daawanaysa waa Tiinaa Farey Official. Haddaan ugu cusubtaa, soo dhawow, noona saar subscribe. Haddaa hore noola joogtana, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka maanta iyo video kale cusub. Videogan wax kale maahan, waxaa aragteen dad badan anagoo dhaheeno bye bye, sagootineyno. Videogan waxaa u sameyneynaa the one and only my brother Xuseen Bebe oo mar dhow naga tegayo maalinta Arbacada, insha Allah, oo safar ah, insha Allah. Waxaa caawa go-aan ku gaarnay aniga tiimka iyo asxaabtay inaan wada casheeno oo Xuseen meeshaas ku macsalaamina. Dee wajiyo badanna waa arki doontiin. Hadda waxaa joognaa meeshii aan ku wada casheynayna dhammaanteen. Wuxuu noqon doonaa video xasuus badan, insha Allah. Waa arki doontiin dhammaan all asxaabta, halhalna waa u yeeri doonaa, insha Allah. Gudaha geli doonaa, wixii dhaca iyo wax kalena dee waa arki doontiin, nala socdo.
سيدنا محمد أشرف الصلاة والسلام. Mudanayaal, marweyn, caawa waxaanu joognaa madal aada u qurux badan, madal lagu soo watinaya walaalkeen Xuseen Carabo Abukar, Xuseen Beebe, oo nooga hayaamaya cariga iyo waddanka Australia. Barnaamijkan waxaa isugu yimi dhalinyaradii, indhalgaradkii, labeentii, waxgaradkii magaalada caasimadda dalxiiska iyo quruxda ee Kuala Lumpur, oo aada moodo inay soo watinayeen saaxiibkoodii muddada dheer ay shaqo wadaag ahaayeen, sheeka wadaag ahaayeen, fadhi wadaagna ahaayeen. Barnaamijkan waxaa noo soo agaasimay, noo soo abaabulay walaasheen Tina Frey iyo dhammaan YouTube leyda oo dhan iyo asxaabta iyo madasha ku casuumay kuna soo watinaya. Barnaamijkeenan waxaynu ujeedadiisu ay tahay, muhiimadiisuna ay tahay inaynu walaalkeen qalbi saliima iyo dhoola caddeyn aynu tusno, kuna sii sagootino farxad, qosol iyo reereen. Sida hore iga barateen barnaamijyada, waxaanu ku bilownaa aayadaha Qur-aanka kariimka ah. Meel aan qur-aan lagu bilaabin nama barakaysnaa, suu Ilaahay madasheenna iyo cashadeenna iyo sagootinteedana intaba Ilaahay u furfuro una wanaajiyo. Aan u yeedho fadiilatu sheekh, mas-uul sare, macallin qur-aan, xaafid, masaajidkii wada tujin jiray, imaam ahaa jiray, saaxiibka biyaha Cimraanka Sacbalooda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Aad ayuu mahadsan yahay walaalkeen. Ayadaha Qur-aanka kariimka ah ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin baa ka siiyo, kuwii ku intifaaca kuna wax qaata Rabbi ha naga yeelo biidni illahi kariim, insha Allahu. Barnaamijkeena sii ama qaadaynaa, sii dhexorday doonaa, mid iyo labo dadka ugu yeeri doonaa. Waqtiga maadaama uu iska kooban yahay, madashuna ay tahay madal aada u bilan oo qurux badan, waxaan rajeynayaa qof kastaba inuu 2 daqiiqo ilaa 1 daqiiqo inta udhaxaysa hadal murti iyo miisaan leh uu saaxiibka ku soo wootiyo. Madashuna qof aan ka cayn waa yaraanaya, inta shaqeynaysa mooyaan inta kale stageka waan iska arki doonaa, halkana waan soo yeeri doonaa. Ugu horeyn madasha aan uga yeero saaxiib ay aada isugu dhow yihiin Xuseen Beeba, saaxiib muddo badan ay wada fadhiyeen, wada sheekeysanayeen, ceeshii iyo milixba ay wadaageen, wiilka loo yaqaano modelka Malaysia, walaalkay MK Sacbalala.
Qof walbo. Caawa wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay saaxiibkii qaaliga Xuseen Abuukar, Xuseen Beebe, oo bixi doono hadduu Alla idmo maalinta Arbacada. Wallahi alxamdulilah, farxaddii lama soo koobi karo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Saaxiib, waxaan ku leeyahay safar salaama, Ilaahay ku nabadgeeyo meeshaa jeceshahay. Ii jeedina koobkii biyaheena waa ka wada. I love you guys.
Aad ayuu mahadsan yahay. Mid mid iyo laba laba ayaa loo soo wada kici doonaa haddii aan awood leedno. Dhinaca bidix ka eegnay, dhinaca midig ka eegnay. Anu yar hadda walaalkay Muuse oo isaguna ay saaxiib dhow yihiin, kelmadihiisa qiimaha la saaxiibo.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Maanta meeshan casho sharaftan oo Xuseen Beebe loo qabanayo ee safarka ah. Marka saaxiibkay waxaan leeyahay safar salaama, waan isku xiisi doonaa saaxiib. Saaxiib qaali aan ahayd 8 sano in badan aan soo wada ceeshnay. Saaxiib, waxaan ku leeyahay Ilaah ku nabadgeeyo. Aad baan ku salaamaya, aad baan mahadsan.
Waxaad moodaa dadku inay xishoonayaan. Badan markii la fadhiyo, cunto la cunayo, saaxiibna la sugotinayo, waa in si qurux badan, qiimo ku jiro, qalbi xaaran iyo farxad la isku sugotiyaa. Muuse waxaa laga yaabaa nin baa jira markii guryaha la joogo dadka aad ugu qosliyaa. Sacabka aan u garaacno walaalkay Maw. Ma meelaha kama hadla, laakiin hoosta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idin salaam dhammaantiina. Maanta waxaa caawa waxaan macsalaamaynaynaa saaxiibkay Xuseen Beebe. Waan ku faraxsanahay cashadan inaan kasoo qayb galo quruxda badan. Xuseen waxaan leeyahay meel kheyr qabta Allah ku geeyo. Xuseen run ahaantii waa nin qiimo badan, wax badan aan wada nooleen, kubad wada ciyaarnay, isfoorjeynay, iscaynay, isdagaalnay, heshiinay. Marka maasha Allah, ammaantiisa inta laguma soo koobi karo. Waxaan rajeynayaa meeshuu tegayana meel kheyr qabto iyo wejiyadan quruxda badan oo kale inuu Ilaahay kula kulmiyo. Marka Xuseen brother, waa ku xiisi doonaa insha Allah. Aad baan u salaamayaa dhammaan asxaabta meesha fadhiso, khaasatan saaxiibkay Jamaal. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay walaalkay Maxamed Mow oo nin aad u qiimo badana. Sidaan rajeynayo, walaalkay Xuseen qiimihiisa waxaad ka garan kartaa dhallinyaradan iyo mas-uuliyiinta meesha fadhida sida ay u sagootinayaan iyo si ay ugu faraxsan yihiin guusha iyo himilada uu hiigsanayo iyo waddanka uu socdo, si ay ugu faraxsan yihiin la noolaanshihiisii iyo wadahadalkiisii iyo la sheekaysigiisii, iyo si ay ugu faraxsan yihiin shakhsiyadiisa qiimaha iyo qaayaha. Xaqiiq Xuseen waa nin haddii la yidhaahdo Malaysia, Milano ka sheekay ama ka waran, ragga aan u dooran lahaa ragga ugu wanaagsan, ugu akhlaaqda badan, ugu dabeecadda wanaagsan, dadadhaqankiisuna aad ay wacan tahay. Xaqiiq Malaysia anagu waanu isgaran doonaa. Waan rajeynayaa asxaabta uu ku yeeshay Malaysia iyo Kuala Lumpur kuwa ka wanaagsan ama u dhigma ugu yaraan inuu xaggaa ku yeelan doono. Nin baa jira madashana fadhiya, hadalkiisuna uu iska qosl yahay, dadkana jecel inuu ku majaajilayo markuu banaanada marayo. Waa professionkiisa, laakiin wuu qarsada. Caawa waynu sheegaynaa, ha loo sacbiyo Calibaba. Soo dhaweysaa qosolkii banaanka keen.
Qosolka mani horumarinaa mase sagootinta horta? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaal, aada waa mahadsan tahay. Kameramaanada waa mahad celinaya iyagana, dhammaan dadka soo qayb galay. Sidoo kale si qaas ah waxaa ugu mahad celinayaa walaalkay Xuseen Carabow Abuukar, Xuseen Beebe, oo caawa ah inta u fadhino sagootintiisa. Xuseen, taariikhda ku xusi doonto Nin aada u dabeecad wanaagsan. Intii aan maaragtay Malaysia wada joognay, koleyba dhalinyarada xanaf way leedahay, dadku way isgaaraan, laakiin weligay ma arkin Xuseen oo qof ku dhegan ama asagoo lagu dhegan yahay. Marka Xuseen taariikhda waa ku xusi doonta insha Allahu tacaala. Haddeertaana waxaa waaye hal xabo oo qawac ahaan ii gelinaa, ma fahanteen? Mid moo camal ahaa, ma fahanteen? Marka moo keligiis ma jiro, laba moo aa jirto, ma fahmaysin? Mid hal iluu laayahay, midna iluu leeyahay. Mooga isha la-aa marka Sweden oo degan yahay, ma fahanteen? So marka wuxuu sameeyey walaalkiis oo Soomaaliya joogo oo wuxuu dhahay, "Baasboorkeygaa rabaa inaan aan ku keeno baratikee." Marka saaxiibkaa isha bidixda la-aa kan oo Sweden joogo, marka isha bidixda mar walba ku baraatikeyn jiray. 3 biloodba wuxuu baraatikeynayay inuu iska dhigo ishaan inuu laayahay camal. Saaxiibkaas oo baraatikeynaya wixii fidow ku naqday, baasboorkii oo soo qaatay, Muqdisho, Dubai, Stockholm markii laga dego isha midigtaa la qabsadno. Okiyaal iska siibaa lahaa, waa la siibay. Naagta gaasha waxay dhahdaa, "It's your passport?" "Yes." Baasaboorkee fiirisay, isha bidixda ah oo leeyahay qofkaan ku qoran, ninkaan isha midigtooda oo qabsanaya. "Are you serious? Excuse me, is your passport?" "Yes." "Okay, waxaa ku qoran la baasaboorkan isha bidixda inaa laada." "Oh, sorry, sorry, sorry." Tii bidixda oo qabsaday.
Uu iga sheekeeyey sheekadaas Cali. Xaqiiqi boobay ku dhacda, maaha laba boob. Ninkaasi 2004kii wuxuu tahriibay oo baasboor loo kala lahay. Marka waa ka raaligelinayna sheekadii barnaamijka mawla ay timaado. Aan u yeero saaxiibkii, saaxiibkay, bulshada KL saaxiibkood, nin isaguna ku sifaysan akhlaaq wanaag iyo dabeecad wanaag, qoyar socod, walaalkay Sharmaake, sacabka loo garaaco, oo ah raggii magaalada indhaha u ahaa, haddana kusoo biray qorada moodalka isruux socodaya.
Hadalka isku ficil mala maqla horta, dhigaha ka xirnaya xogaa. Asalaamu calaykum. Horta aad baa idin salaam asxaabta. Sharafiya karaamay tahay maanta eebooga inaan sagooti hayo. Xilligaa camal tolka lagu soo biraa mafahant. Saaxiib waxaa ku leeyahay safar salaame, Ilaahay ku fududeeyo safarkaaga. Hadalka isku ficil sababta ujeedaa saa waay. Wixii rabaa isku qas. Xoogaa nin weyn oo mas-uul ayuu ah, markaas darteed usoo kacay. Haligu qaato. Hadda meesha wax kaloo sheegay ma hayo, salaama.
Aad u wanaagsan yahay Sharmaake, maasha Allah. Waxaa jirta badanaa meesha YouTubeley iyo YouTubeleyda saaxiibadood baa meesha fadhiya. Cid fanaan oo luqadiisu wanaagsan tahay ama codkiisu wanaagsan yahay ma la fadhiyaa. Ee sida gacanta u socoto ama maskaxdeedu muujinaysa, Muuse baa gacanta lagu tilmaamay. Muuse waxaa dadka hoos ka heesaa taas. Okay, dhib male, dhib male. Hel hees waan soo baahannahay, waana ku dhufan doonaa. Weliba heestaan codsanaya waxay tahay: haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofto jeceshahay, gaariga dhaqsanaya ku sidaa ma dheeriyo, ma seexda dhinaco, Ilaahay dhankaada iyo kuma soo dhiba. War dee anu ma heeso, laakiin waan hadlaa. Yaa loo kala bixin inta aanan heesta u gudbin heestaasi. Qof baa loo doonan doonaa sida la sheegay, waxay ku biishubanaysa Ayaaniita walaasha ugu yeeri doonaa dhawaan. Ayaaniita sii baratigale Ibra, sacabka loo garaaco walaalka Ibra oo isaguna ah asxaabta KL YouTubeeda ah oo isaguna saaxiibkiisa watanaya. Ibrahim, soo dhawow.
Waa idin salaama horta dhammaantiina. Ugu horeyn halkan waxaa ugu mahad celinaa qofka soo awoolay xafladan quruxda badan oo kusoo gootinayna walaalkeena Xuseen Bebe. So marka ka xigtana dhammaantiina qof walba waqti soo geliyey oo meesha imaaday, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Xuseenna waxaan leeyahay insha Allah qof walba saaxiibkaaga, asxaabtaada aa wada jecleedeen, insha Allah waxaan rajeynaya dibna wada kulmi doontaan. Marka hadalkan iskuma ficninay, kaasa salaam dhammaantiin.
Dhalinyarada soo koreysa wanaagga iyo akhlaaqda Ilaahay u dhameeyey weeyaan.
Mas-uul aan gadaal u dhigtay, mas-uul aan in badan sugayay inaan u yeedho asxaabtooda KL, ninkii aniga kubadda cagta i baray, aan u yeedho walaalkay Anwar. Sacabkaa loo bilaabo. Anwar waxay saaxiib dhow yihiin Xuseen Beebe. Waa ka muuqataa deganaanshaha iyo quruxda isku soo watinaya inay yihiin kuwa ismuge halagu ogin laakiin.
Okay. Laakiin kubadaan kuu barayaa. Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin madashan sharafta loo aadka u quruxda badan. Salaan kadib, waxaan saaxiibkay Beebe leeyahay safar salaama. Insha Allah Ilaahay safar kheyr qaba kaaga dhigo. Waxaa tahay qof wanaagsan, qalbi wanaagsan, ixtiraam badan, garasho badan, dhallinyaradana aadkood aad saaxiib la wada tahay kulli dhammaan. Marka mar labaad waxaan ku leeyahay safar salaama saaxib, insha Allah meesha u socotidna meel kheyr qabta Ilaah kaaga dhigo insha Allah.
Kamarada quruxda badan leh aadka loo wanaajiyey walaalkeen Cumeer ayaa duubaya. Sidoo kale waxaa la socda oo sacabka loo garaaca la socda walaalkeen Faadi oo isaguna madasha caawa kamarada quruxda badan leh gadaasheeda taagan oo aynan arkayn, laakiin khasab nagu ah inaanu xusno. Waana ragga dhalinyarada KL hadeer gacmaha ku haya. Guuleysta, wada jireen, nabadgala, Rabbi oo idinka yeel ayaan leenahay idinkii dhammaan madasha wada shaqeynaysa iyo YouTubeleyda inta isku xidhan baa. Daqiiqadii ugu dambeeyey waqtigeena ayaa la soo gaadhay. Qof baa dhuumanaya, raba in dadka laga horeysiyo, laakiin isagu uusan hadlin. Qof baa doonaya inuu dadka kale ka hadlaysiyo, laakiin isagu uusan hadlin. Laakiin madashu caawa qosolka iyo farxadda waxbaha sii ordin. Walaashay Farduusteena, sacabkaa loo garaaco. Hadalkaagu ha dheeraado, YouTube ley baa tahay, waad hadli jirtay, waad hadashaa. Hadal ma aqaano YouTube ley horta laga qori maayo dambe. Qofku YouTubekiisa kusoo biiro hadduusan hadal kama aqoon.
Bismillaah, dhammaantiin waan salaamayaa. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa u imaateen cashada quruxda badan ee walaalkeen Xuseen Beebe. Xuseen Beebe waxaa dhahaynaa keliya ma ahayn qofaa wada shaqeyno, wuxuu noo ahaa boost walaalkay camal u ahaa, ila dhashay. Dee hadduu baxana waa u xusi doonaa insha Allahi. Xuseen waxaan leenahay dadka hooyo aabbo Ilaah kaaga dhigo. Safar salaama. Dee waxaa leeyahay reer Australiana Xuseen noo soo dhaweeya. Xuseen madaxuu noo saarayahay. Talabaad waxaa meeshaan ka salaamayaa aa uga faa'iidaysanaya dumaashiday qaaliga ah, Sagal. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad isku waartaan insha Allah, farxad badan wada qaadataan. Dee Xuseen uu soo baxay ye, waxaa leenahay safar salaam insha Allah. Waxaan rajeynaynaa maalinta u dambeysa ilaa eelaboorkana inaad la tegi doono insha Allah, si qurux badan usoo dhaweyn doono insha Allah. Waan kuu xiisi doonaa my brother, the one and only Xuseen Beebe.
Way mahadsan tahay walaashay Tiina, sugatitaa quruxda badan leh. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee xilligii sagootinta, dadku waxaa ka muuqata qiiro wejigooda iyo quluubtoodana waxaa ka muuqanaysaa sagootin cajaa'iba. Aan u yeedhno haddeer walaalkii, walaalkay, walaalkeen inay Xuseen ay saaxiib dhow yihiin, cameramaankii sida quruxda badan leh videogan idinku soo gudbiyey oo isaguna kaalintiisii sagootinta iyo hadalkiisii haddeer jeedin doona. Sacabkaa loo garaaco walaalkay Faadil, falyatafadal.
Horta dhammaan idin salaama walba dunida ku joogtaan. Dee meesha hadalima waxaa waaye nin walba waxaa waaye jarees bixinaya fahanti. Laakiin insha Allah maanta saaxiibka Xuseen Beebe dartiisa uu baxaayo, inkastoo mikrofoonka isku fiicneen. Xuseen Beebe waxaa waaye halka nin oo aan saaxiibkii aan si khaasatan aan saaxiib u nahna waaye. Maasha Allah, 5 years ago aan isla soo qaadanay. Xafladan quruxda badan leh waxaa nagu martiqaaday Tina Farey oo u dhigtay Xuseen Beebe bixitaankiisa. Maasha Allah, aad iyo aad maana okay. Waxaa kaloo aad aad u mahadsan aan leenahay Tina Farey oo xafladan aad aad u quruxda badan noo sameysay. Maasha Allah, ugu martiqaaday Xuseen Beebe. Dee idinkana saaxiibkan waxaa waaye dee garab weyn aad ka geysateen, aad aad u mahadsantiin. Wax kale idin dhahayo saaxiibka Xuseen Beebe safar salaam aan leeyahay.
Meeshaa joogtaba nabad ku tago kule, ma fahantay? Ninkaas saaca laga bilaabo hadda kadib ma ahan Xuseen Beebe Malaysian, waa ninkan Australian boy, ma fahantay? Insha Allah marka waa islaama galana.
Walaalkii Xuseen waxaa loogu markhaati furay inuu yahay qof wanaagsan, qalbi wanaagsan, saaxiibtinimo leh, hiil iyo hoo iyo wax la cunus leh. Magaalada waxaan ahay dadkii seniorka ahaa ee muddada badan joogay. Been aan lacaayay bilaadankuna kuma qurux badnee, wax dhiba uu geystayna weligii ma maqal, cid ka cabanaysana weligii ma maqal. Darajo la gaadho waata ugu wanaagsan qowlka Ilaah la fuliyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ummadeyda afkaaga iyo adinkaagu ha ka nabad galaan." Xuseen wuxuu ku sifoobay walaalkay qofka dabeecaddaa leh, wanaaggaa leh. Waana rajeynayaa sida Malaysia looga jecel yahay ama Kuala Lumpur looga xiiseynayo in meeshuu aado iyo meel ka daranba iyo meel kaloo kasii aadaba oo asxaab wanaagsanna ka heli doono, si wanaagsanna loogu soo dhaweyn doono. Xuseen inta ku hareereysan iyo saaxiibadii iyo YouTubeleyda intays yaqaanin keliya ma soo watinayaan, reer Malaysia oo dhan baa soo watinaya. Waa nin Malaysiana kaalin muhiima kaga jiro oo aada looga jecel yahay. Qofkii markuu madal ka tegayo oo meel kale aadayo, wuxuu ogaadaa miisaanka uu ku leeyahay bulshada iyo shacabka uu markaa la nool yahay siday u qiimeynayaan ama u qadarinayaan. Taasina waxay idii caddeynayso oo markhaati aad ka tihiin intiina halkaa ka daawanaysaa iyo meeshiina dadkiina halkaa fadhiyaba, Xuseen qiimaha uu dhexdeedana ku leeyahay, bulshaweynta Soomaaliyeed Malaysiana uu ku leeyahay. Hadal badan ahaan ma bulsho, hadalna lama wada dhihi karo, wanaagna lama koobi karo. Waxaan idinka codsanayaa inaad ila soo dhaweysaan dhammaantiin walaalkeen Xuseen Beebe oo caawa habeenkii soo watinta ee Malaysia ku astaysan oo caawa naga baxday. Soo dhawow. Waanu misgareyn doonaa, laakiin hadalkiisi ugu dambeeyey ee madal uu ka yidhaahdo caawa waynu joognaa. Iyadoo kaftan aan ku furo, su-aalo yarna waa weydiin doonaa oo qosol ah, insha Allah. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan marti sharafta kasoo qayb gasha cashada oo lagu soo weytinaya, aad baa mahadsantihiin. Waxaa halkaan ugu mahad celinaya walaashay Tiinaa oo juhdi wax walba gelisay inay caawa casho sharaf ii sameyso. Walaashay, waa mahadsan tahay 1001 jeer. Marka hadalkana YouTube-kan waa ilaawe maalmahan, hadalka iskuma fiicni. Markii saan indhaha iyo wada fiirinaya maqaayad markay shidan tahay iskuma fiicni, laakiin marka kale waa isku fiicanahay. Marka aad baa u faraxsanahay. Asxaabta casho sharafta kasoo qayb gashay aad bay u mahadsan yihiin 1001 jeer, iyo walaashay Tiinaa oo iyadana juhdi dheer gelisay inay caawa casho sootina ii sameyso. Asxaabta kasoo qayb gashana 1001 jeer aad bay u mahadsan yihiin, iyo walaashay Tiinaa. Asxaabta aniga keligii ma aha YouTuber le, asxaab badan baa leeyahay, sida 2013 baa halkaan imaada Malaysia bisha sagaalaad. Asxaabteedii ugu badan waxaa kuwa kubadda cagta ciyaara iyo gymka, caawa ma la kala maqnaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Aad ayuu mahadsan yahay. Loo sacabiyo mar labaad, mar labaad loo sacabiyo walaalkii Xuseen. Madashan sacabka lagu fadhiisiyo. Allah ku sharfo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa sida ninkaa loo jecel yahay qof walba inuu walaalkii u jeclaado, qof walba oo inuu saaxiibka usii dhaweeyo, u sagootiyo. Wayna ku mahadsanta walaashay Tiinaa Farey oo barnaamijkeena agaasintay oo barnaamijkeena isku dabariday. Inta ka maqan ee barnaamijka aan kasoo qaybgelin ee muddo ee barnaamijka sugaysana ee caawa dadka ay keeni weyneen, waxaan leenahay annaga idiin qabanay, mahadsanidin. Cashaduna way inoo furan tahay.
Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaan siisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula.
Naftaasi